Dhegeyso. Labo, beentii baa yara faaftay, xitaa dad badan oo waxaan arkay Dhulbahanto isoo wacay. Anigana marka xogogaal baan ahaa, ma garat? Waxyaalo badan oo xogogaal aan u ahaa baa jirtay, oo dee garaadkii waan la socdaayoo dee xaaladihii garaadka oo bes adigu marka hawshiibaa siyaasad bidhan baa laga watay. Horta arrinta waa loo aamuso, beentii bay cabaar buunbuuniyeen, baan buunbuuniyeen beentooda in dadka la tusaa la rabay. Garaadkii baa soo hadlay oo waa kii yarkii Baharsame uu soo dhigay Darwiish TV, ninkaas kale waa tuu soo dhigay uu yidhi, ma garanaysaa, garaad jaamacatuu lahaa ka daa Muuse iyo iska daaya hadalkaas, Muuse iyo dadkiisu ha ku seexdaan, nafis siyaasadeed ha ka dhigtaan, ha ka mashquulinina. Waa tuu garaadku lahaa, waa tuu ku dhibcabadsanayay garaadku, dee qalbada jebinayay. Labo, way socotay, cabaar bay socotay, niyo been kale sheegeen, beentii kale sheegeen waxay ahayd haa, soo garan maysid ninka la yidhaahdo Caaqil Falaalug, Cabdirasaaq Falaalug baa mise waa Faysal Falaalug, magaciisa ma kare, walaalkii baa Faysal la dhahaa baan u malaynayaa.
Waan garanaya.
Ninkii yidhi Faysalow waan ku soo qabanaynaa, beentii baa waa tii nimanka Isaaq beentoodii hirgashay. Waxay yidhahdeen Falaalug baa la dilayo, nimanka Dhulbahantaa dilay. Oo de ninkaa nool maanta nool oo 20 jirka ahee Laascaanood jooga, dee Caaqil Falaalug, Faysal Cabdirasaaq Falaalug bay been ka sheegeen.
Beenka sheegay waan oganaya.
Marka Beentaasina cirkay gasha. Way socdeen, way socdeen, way socdeen. Waa tii yara shaqaaqa ka dhacday magaalada Laascaanood oo nimanka oo kuwii magaalada khamri badan
Mar dhexdaas xitaa mooji inaad maqashay, mar bay dhaheen Garajaa Garaad Cali gabar dhalay baa la kufsaday oo Dhulbaanta kufsaday.
Haa.
Mise majeerta noocaas.
Waxaa kaloo dhacday Haa, adigu haddana beentii markii garaadku soo hadlay bay gabadh ma aqaan garaadka lala gabadh yaroo garaadka la sawirnayd oo gabadh yaroo at least markaa ma aqaan, anuu ma garan karayo, ma sixi karayo, bay yidhaahdeen garaadkii baa guursaday oo arsoo.
Waa wala bilatola, waa maqal sheekada.
Way socotay, way socotay, haddana waxaa hirgashay been kale oo ay yidhaahdeen shaqaaqa yar baa Laascaanood ka dhacday oo inagii hubkii ay inagu iyaga ka qaadnay, inagii mar ma aqaan laisku yara qabsaday oo xoogaa buuq waa tuu dhacay oo bas waa tii amar garaad intuu amar garaadku intuu amar bixiyey markiiba waa kuwii Garaajaa Garaa Ismaaciil intay ka hortageen, markiiba baashi intii la qaboojiyey, waxaa la wixii khalad sameeyna jeelka lagu garay. Inaad xasuusteen kala ma aqaane. Markii hubka laisku qabsaday, haa, wixii khaladka sameeyey, ma garanaysaa, buuqa dhaliyay oo dhanna waa tii gudaha la wada dhigay.
Wala bila.
Marka adigu way socdeen, way socdeen, way socdeen, waxay yidhaahdeen xafiiska
Maalintaa shaqaaqadu goobta ay ka dhacday magaran ee taliska guud ee Laascaanood ee booliska.
Haa, maya.
Ilaahay ilaahay hadda barta.
Macnaha beenaha Haa, may, waynu ognahay say wax walba u dhaceen, wax muhiima maaha, ku noqon mayno. Yacni iyagu beentooda waxay faafiyeen oo yidhaahdeen Dhulbahanta islaayey, Dhulbahanta ilaa dhexdiisa lagu jiro mooyaane isma maamuli karo. Xitaa arrintan aan Dhulbahanta isma maamuli karo iyagaa suuqa geliyey, Dhulbahanta isagaa islaaya, iyagaa suuqa geliyey. Waxyaalo badan ay suuqa geliyeen baa jirto beena ah oo ay ka hortagay ay baalki anagoo aan ka daba tagnay. Aniga buudkan kula tuntaa nimanka soo moogid, nimanka intaa saasaan u fadhaa. Kadib markaa way socotay, way socotay, way socotay, waxay yidhahdeen xafiiska uu Firdhiya ku shaqeeyo hee waxaa noo jooga hee nin Habar Jeclo ahoo RR mise sirdoonka Somaliland ka tirsan. Bal Firdhiye iyo Habar Jeclo xagga iska soo galaan, nacalla hooyadii qarmuuneyd ku yaal ummadday, macnaha iska been badan weeye, moogtay.
War waa dad aan kuleeyahay soniga kula maaha, intay murqaansan yihiin waxay maskaxdooda siisay.
Adigu kasoo gudub, kasoo gudub, lasoo wad, lasoo wad, lasoo wad.
Hadday ku daran yihiin inay daraawiish baa war ilaahay garanaysa.
Marka beeno badan oo ay sheegeen baa u maray. Muudka kala gala inaadeer. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabay, Canadian baan siinanay, adigaan siinaya hadalkee. Waxaan dhageystay, yaa dhageystay caaqil ninkan haddaan idiin sheegay, Faysal Falaal, Cabdirasaaq Falaalug, Twitter space laga duubay oo uu kaga hadlayo qadiyadu say ku dhacday, arrintu meeshay ka dhacday, howluhu meeshay ka bilowdeen. Wuxuu uhi wayba nala yaabeen, macnaha nimankaas say isula weyn yihiin iyo habka ay u yaalaan iyo waan la yaabnay buu yidhi. Marka dee odayguna waa nin weyn oo waa soo joogay, macnaha Dhulbahantuu yaqaanay iyo waxaana say u yaalaan iyo siday iska dhigdhigayaan iyo siday ceebtoodii noqotay. 25-kii Augusto markii nimanka la qaawiyey ee Firdhiya uu 2 saacadood kaga saaray gudaheeda Maraaga iyo meeshii ay fadhiyeen Gooja Cadda laga saaray, maxay soo dhejiyeen mataqaanaa? Waana la sixra. Ilaahay baa kugu dhari.
Dhulbahanta waaba nin waalalo meelihiisa ulbus tabisa sixir ba xasuusanaya.
Sixir maxaa noo soo arkay? Yab.
Maya, moogta Sawrac ba uma lihin, sinjiya sawrac ba uma lihin.
Jaaliska ma helay.
Marka horta nimanku inaadeer beentaas oo dhan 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 baa hirgashay. Haddana marka waxay wadaan Darwiish, waxaa lahaa ninkii la odhan jiray Isaaq. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, Isaaq iyo Darwiishnimo xaggee isu soo martay? Ma adduunkaa la rogayaa inaadeero? Nacallaa waxaa tihiin ku yaal. War waxani ma xishoodaan oo waxba iskuma falaan oo beenta kama xishoodaan oo Ilaahay kama baqaan oo xitaa iyagu isma ceebsadaan. Qofku soo inuu isceebsadaa ma aha, isceebsan maayaan.
Isqabsado.
Arrin kaloo, waxyaalo kaloo ay sameeyaan baa jirta oo maalmahan ay bilaabeen. Waxay sameynayaan wuxuu sameynayaa hadda tusaale ahaan oo kale nimankan waxay aad u kala yaqaanaan nimankaa Sanaag dega ee Dhulbaantana aad bay u kala yaqaanaan, nimankaa Ugaaryahan aad bay u kala yaqaanaan. Labo nimankan kale iyaguna laamiga deganee ma garanaysaa meesha santarka aad deganee dee nimankaa Jaacsiyaad na aad bay u kala barteen. Hadda waxay aada u bilaabeen inay bartaan Caligeriga, reer Hagarka, nimankaa Bahararsame.
Yahawdka hadde.
War maya, Khaalidka iyo ma sheegtaan wani waa lais yaqaanaan iyo hadduu yidhaha Khaalid baan ina ayaa tahay baa laleeyahay, maba lagasi yaad ka tahay lama odhan ma ina ayaa tahay sheeg baa laleeyahay, ma garat? Reer Hawdkao dhan way is wada yaqaanaan, moogtahay? Marka
Yaa waa hebel iyo in hebel.
Waxay kaloo bilaabeen tusaale ahaan oo kale calankii bay soo saaranayaan meel commentiya baa waxaa laga qorayaa annagu sidanaana haysataa, dhibaataana haysataa, Laascaanood dhibaataa ka jirta, duruuf baa ka jirta, waxyaalo badan baa ka jira bay yidhahdaan. Macnaha yacni beeno badan bay sameeyaan. Nimankan aada isaga ilaaliya. Anigu nimanka waa u fiirfiirsaday Dhulbahantow, waxa weeye aada u fiirsaday nimankan, aada ugu fiirsaday. Soo dhawow Kanadiano, soo dhawow. Caawa Isaaq baa Darwiish ahaa baanu la yaabanahay.
War waan dhowahay, waan dhowahay. Annagu horta aniga nin waxaa ahay Dhulbaanta, ma garata?
Waa garta.
Nin raaxa ahay.
Waan gartaa.
Marka nimankan dee waa sogna Isaaq waxba lagama qaadaya, ma garata?
Waan gartaa.
Marka dee dhinaca buu kama soo galahayn oo ma aqaane yaa.
Ruuxan oo habrahan iga daa warkooda, ma garata?
Arniyo waa ku taageera nin taageeraha, ma garata?
Sax, inaad soo dhow inaad marka.
Waa diiniyo taliyo.
Wax kama soo gelin.
Ee inaad ree.
Maxaa taliya isoo qabay haddaan kuli WhatsAppka iga soo qabo luuqa.
Inaad bal horta follow back.
Qalasoo sug bal waxay ninkaan la hadlaaya.
Haye.
Nambarkayga halkan kugu soo qorayaa, WhatsAppka iga soo qabanayo.
Qalasow.
Haa, mee luuqa luuqa igu soo qorgaraad, haye.
Waxbaan ku tusayaa.
Niyo horta nin ku taageerahay waxa ku dhegeysto, ma garate? Badanaa waa ku dhegeystaa, ma garate?
Sax.
Marka qadiidaada maasha Allah aada ku taageeran, anin Dhulbaanta ahay, inkastoo Dhulbaantaas kale kare Kismaayo iska, ma garate?
Haa, mee Dhulbahantaha Kismaayo yaad ka tahay, reer Hagar yaad ka tahay?
Miya waxaa ka ahay adaga faraxdana ka ahay.
Aa, maasha Allah, inaad dadkii inaad barato isku day, dadka Dhulbahantaa soo dhexgal, soo dhawow inaadeer, tul jiraa tahay, laandheera laandheera dhalay baa tahay. Reerkii waxa weeye reer Hagar ee laandheerayaasha aad ka dhalatay inaadeer, dadkaaga soo dhexgal, ma garta? Inaad dhulkaan kusoo qoran, halkan aad kusoo qoran Qalasow, halkan aad kusoo qorto muud, waxay noqonaysaa inaan muud ku saaro. Muud baan ka saaraya Qalasow, muud baan ku saaraya, waayo lambarka halkaa laguma soo qoro, khalad wey, waa xoogaa adigana kuma fiicna, TikTokana waa laga xidhaya marka. Almuhim muud baan ku saaray inaadeer, laakiin luuqa igu soo dardhay male. Habeen dambe muudku wuu kaa qaadmaya, ma garta? Unmute baan ku dhahaya, sugsuga ugu jir, unmute inaan ku dhaha waayo habeen dambe. Almuhim marka inaadeer arrinkaaga waan kaga tegayaa inaadeer. Nimankiina Dhulbahantee yaryar, weliba nimankiina da'doodu 20-ka, 18-ka, 19-ka galayso, ilmaada reero, taariikhdiina barta. Nimankiina Dhulbahantow, weliba ninkaa ka reer Kismaayo, waa inaad taariikhda Daraawiishta barataa, waa inaad magaranaysaa
Niyo hadda hadda aniga Kismaayo joogo kole. Hadda kana jooga, laakiin Kismaayo joogo, Kismaayo mar oo dambaysa, ma garate?
My no problem, brother. Meel kastaad joogto waa inaad historiga Dhulbahanta barataa, waa inaad taariikhdina barataan, waa inaad Dhulbahanta waxa weeye waalida Waan wanoo naga degnay oo hooyadaadii khaniisadda ahayd ee la kireyn jiray ee 24 sac la fuuli jiray, naclaa ku yaala, tag tag meesha
Aamus laangaab iyo laangaab ku dhal.
Waa
naclaa ka tag, hooyadaadii heerinka ahayd was. Nin iyo naag waa wada heerin, dhalfay wada doonayaan. Marka historiga sometimes qofku ma aragtay inaad historigaaga barato, inaad historiga badan akhrido, inaad bugaag badan akhrido, inaad waxyaalo badan qabsato, it's better for you. Marka kuwan aniga igu dhaafa, idinka kuwan iyo aniga noo kala baxa. Intaan noolahay kuwan dayn maayo, ma garat?
Marmaya aniga historigii waa aqaanaa, maga dhaqankii waa aqaanaa, maasha Allah. Magarata abiye bare, alxamdulilah.
Ah, maya, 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 waxaan iidaa adiga, kuwan aniga waan quutaa, ma garatay? Marka isku daya, try. Dhalinyaro badan oo waxaan arkay wixii la doono loo sheegay hadda gabayadan.
Haa, xagga taariikhda kale.
Gabayada way bedelaan, ha, gabayada way bedelaan oo gabayada qaar bay bedelaan oo been ka sheegaan. Waxyaalo badan ma garanaysa. These guys are horrible, ma fahantay? Waa dad fiican maaha, ma fahantay? Marka waxaan kaloo arkay yar Dhulbaanta ahoo sidaasoo kale gabayadii guba. Hadda fiiri, tusaalahaan oo kale gabayadii guba oo kale marka la akhriyayo, maxaa yaa bilaabay? Laba nin oo ilmaadeer ahaa baa isku laandheereynayey. Dalaq buu soo yidhi isagoo iidoor oo mid Salaan Carabi la odhan jiray miyuu ahaa, ma aqaan, Allahu naxariisto, kolley waa dhinta, hadda waa inaga hooseeyaa. Baa dalaq iska soo, haa, baa dalaq iska soo yidhi.
Carabi. Salaa Carabi Waa gobyaa inaga ah.
Salaan Carabi miyuu ahaa, ma aqaan, mise mid Habar Jeclaaba ha, garan maaye.
Mid Habar Jeclaa dalaq soo yidhi, maxaad waxaasaa loola jira?
Haa, ma aqaan, ma hebel buu ahaa.
Waatuu leeyahay qam inaad tiraa xaqii afka laga awdaa feedhuhu ka gigimnaa, muxuu ahaa?
Magaciisa.
Qam inaad tirahdaan doonaya Cali Garaaxaaye.
Barmaye. Maya, macnaha hadalkan wadayey Macnaha mid Hee.
Diniyo. Dini. Diniyo.
Hee.
Wano yar Kampala joogo no isku egtihiin, isku codtihiin, walama tihiin, laakiin hawiye asaga hawiye waaye.
Ma saaxa, ma aniga Hawiye ilama dhalan, waa iska Hawiye korka, waa Soomaali, waa ila dhasheen.
Wallaahi wiilkaas saxa isku codaa tihiin, isku face tihiin, ma garatay?
Ma dhib male bro. Dhib male. Marka hadalaan waday iisug saaxib. Marka nimanka marka gabaygii gabayadii guba markii la waday, dalaq buu soo yidhi. Dabaq markuu soo yidhi, aakhira laga xidhay. Waad ogeydee, waa tii maaqa, waa tii laga haweenka lagu tilmaamay, marna waa tii inan gumeedka lagu tilmaamay. Labada jeerba aakhira laga xidhay, ma fahantay? Isku doondoonteen maanta, isku doondoonteen. Marka gabayadii gubaba markii tusaale ahaan oo kale hadda gabaygan uu ku gubaabinayay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire miyuu ahaa gabayaaga, Hamse Cali Dhuux buu ahaa. Gabaygii dee sababay dhowr iyo labaatanka nin in ninka halka nin loo dilo. Marka historigaas oo dhan dadku ma hayaan. Hal mid baa laska soo qaadanayaa, ninkii yaraa indhuhu taagayaa. You don't need to do that. Waxaa laga rabaa historigaaga inaad garanayso waxna inay sababtaa ku timid. Wuxuu ku leeyahay Isaaq baa wuxuu lahaan jiray Daraawiish, magacan Darwiish Isaaq baa lahaa. Okay, garanaye ina ayuu ahaa. Wuxuu ku leeyahay ina hebel xishixiima miyo waxyaaba. Dee hadda waa anigoo hadda hoos Mustafa R baan ka arkayay, baan u malanaya inuu tegay, baan u malanaya Mustafa R ma tegay Mustafa R. Iyo hadda tusaale ahaan oo kale waa adigaagaas oo kale, hadda ninka Canadian boy ugu qoran tahay oo kale, hadda Firdhi oo kale oo ninkaas oo kale ah, waa aniga iskaga darsada taariikhda anoo idhahda ina hebel hebel, ma garanaysa, oo markaa caan ahaa ooba lagaba yaabeeba inuu dameer wadi jiray. Marka historiga way bedelaan dadkan. These guys waxaa weeye dad historiga aada u bedela, taariikhaha bedela.
Muxuu ahaa Diniyo? Inaan horta ni Kismaayo la yaqaanaa koo dheh.
Saa.